Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku kulmay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay qeybo ka mid ah tuulada ciyaaraha ee Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka oo war ka soo saartay cabashada macalimiinta. Wararka Soomaalida ka baxsan daawadayaal, warkayga waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, Iiraan oo markaan tijaabinaysa siyaasad iyo diblomaasiyadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Kismaayo kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa qaabilay James Swan oo ah siihayaha ergeyga gaarka ah ee xogaha guud ee Qaramada Midoobey, waxaana uu ay ka wada hadleen arrimaha sida gaarka ah siyaasadda, amniga iyo howlgalka gabagabada sii maraya ee ATMIS. Madaxtooyada Jubbaland oo war ka soo saartay kulankan u dhexeeyey saraakiisha Qaramada Midoobey iyo madaxweyne Axmed Madoobe waxay sheegtay Jubbaland in siyaasadda iyo amniga diiradda lagu saaray fadhigan Swan iyo Axmed Madoobe u dhexeeyey, waxaana kulankan uu kusoo aaday iyadoo toddobaadkii hore madaxweynaha Jubbaland uu ka baxay Muqdisho isagoo ka carooday shirka golaha wadatashiga qaranka, la iskuna khilaafay qodobada ay qayb ka yihiin arrimaha doorashooyinka iyo nooca doorasho ee laga qaban karo xilligan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaana Axmed Madoobe oo ka maqan shirka golaha wadatashiga qaran dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, dastuurka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu dhagax dhigay qeybo ka mid ah garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, qeybahaas oo muddo sanado badan burbursanaa iminkana gacanta bahda ciyaaraha kusoo laabtay. Ismaaciil Yabarow ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen 9 garoon oo dib u habeen iyo casriyeyn lagu sameynaya oo ku yaala tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho garoomadan ayaana markii ugu horreysay kadib burburkii dowladdii dhexe in ka badan 30 sana dib u habeen lagu sameynaya, iyadoo ay la rajeynayaba in lagu ciyaaro tartamo kala duwan. Ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay tuulada ciyaaraha, taasoo sii kordhinaysa garoomada sii dhiso isdhexgalka bulshada iyo horumarka bulshada ku taabanayso.
Iyo guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Waxaan leenahay tariinkii waa dhaqaaqay, hadhow meelaad ka qabsatay intaad weyn leeday kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Dalku nabad ayuu u dhaqaaqay, horumar ayuu u dhaqaaqay. Marka waxaan leenahay sida laga dhawaajinayay Soomaaliya berigii nabadda ay heeday oo dalkani dowladda xooggale ay ka jirtay, nabadda iyo amniga iyo dagaalka iyo horumarka iyo wax kastaba foodaan ka haynay. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu doorkii xagga ciyaaraha inaan dib u soo celinno oo maaragtay doorkayna aan qaadanno. Kelmadda munaasabka ah ra-iisul wasaaraha iskale. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Dhinaca kale sidoo kale Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday in 9 garoon oo kala nooc ah la dhisayo, taasoo ay tahay mid kale oo horumar ah dhalinyaraduna loo soo kordhiyey.
Waxaan dhagax dhigeena Abdullaahi mudan ra'iisul wasaare, maanta waxaa farxad noo ah inaad noo dhagax dhigto mashruucan ballaaran ee lagu hirgelinayo isku tashi bulsho ee mataqaanaa ganacsato ee local ah ama aaminay dalkooda ay ku maalgashanayaan. Annagoo taas ka duuleyno tiirka afaraad ee xukuumadda Dan Qaran oo ah isku filnaansho dhaqaalo, waxaan rabnaa, mudan ra'iisul wasaare, maanta inaad halkan noogu dhagax dhigto mashruucan weyn ee dib u soo nooleynta guud ahaan tuulada cayaaraha ee garoomadiisa burbursan, qeybihiisa mataqaanaa ilaa iyo garoomo 9 ku dhow laga dhisi doono hadduu laa yidhaahdo. Mashruucan wuxuu aad mataqaanaa qayb uga noqon doonaa horumarinta sboortiska dalka hadduu laa yidhahdo. Kan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guud ahaan xarumaha sboortiska dalkana sidaan si lamida isku tashi bulsho inaan ku dhisi doono hadduu laa yidhahdo, mudan ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday sababta kaliftay in xukuumaddu ay qayb ka qaadato dhismaha garoomadan sagaalka ah, isagoo sheegay tartankii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada ay ku dhalisay bulshadaas aad ku badan ka soo gashay in loo qurxiyo isboortiska iyo garoomada kale ee tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Waa maalin kale oo muujinaysa horumarka iyo nabadda ay ku tallaabsatay caasimadeennu. Waa maalin kale oo muujinaysa isku tashiga iyo waxqabsiga dadka Soomaaliyeed. Shalay bay ahayd, madaraad bay ahayd, markii aan, sida guddoomiyuhu sheegay, aan soo dhagax dhigaynay laamiyada waaweyn ee ka hirgalay caasimadda, kuwo cusub iyo kuwo la dayactiray intaba. Maantana waxaan u joognaa dhismaha in dib loo habeeyo, loo dayactiro, loo dhiso tuuladii cayaaraha ee Stadium Muqdisho. Marka waa horumar aada iyo aada u weyn. Annagu ka xukuumad ahaan, xukuumadda Dan Qaran, qorshayaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta sportska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay, waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhaweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Stadium Kenan Muqdisho. Waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay laga maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda, gaar ahaan dhinaca sportska. Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in haddana aan ku tallaabsanay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maanta dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka maanta waxay ka jawaabtay cabashada macalimiinta oo ku eedeynaya wasaaradda habka imtixaanaadka loo gelayo. Macalimiin ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhigay magaalada Muqdisho banaanbaxyo cabasho ah oo ay kaga soo horjeedaan wasaaradda waxbarashada iyo nidaamka imtixaanaadka looga qaadayo. Qaarkood waxay ku doodayaan in sanado badan ay nidaamka dowladnimada qayb ka ahaayeen, haddana loo sheegayo in imtixaan cusub ay galaan. Haddaba muxuu yahay waxaa la isku hayo? Wasaaradda waxbarashada ayaa maanta waxay ka hadashay shir jaraa'id oo ay hoggaanka wasaaraddu qabteen arrimaha cabashadaasi. Agaasimaha wasaaraddaasi Doctor Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu ka hadlay Cabashada ay qabaan macallimiinta iyo qodobada u degsan wasaaradda waxbarashada.
Halkaa markay doodii timid bishii December ee sanad hore, waxaa alxamdulilah la ogaaday in dowladdu ay qaadan doonto 3000 oo macallin sanadka. Waxay noqotay runtii fursad lagu farxay oonu isnidhi markaas fursaddii lagu soo gelin lahaa macallimiintaas ay ku joogi lahaayeen waxbarashada oo looga faa'iidaysan lahaa, iyaguna uga faa'iidaysan lahaayeen baa noo soo baxday. Waxaana la amray ninka markaa madaxda u ahaa mashruuca RCRF inuu fariin u qoro macallimiintaas oo ay ka faa'iidaystaan fursadda soo baxaysa oo ah 3000 ee macallin ee dowladdu qaadan doonto. Bishii Juun 1deedii ayuu fariin u qoray oo ugu sheegay laba arrimood: mashruucii lacagta ay ku qaadan hayeen inuu dhammaanhayo bisha August dhammaadkeeda, hase yeeshee alxamdulilaah dowladdu ay qaadanayso macallimiin 3000-a, loona baahan yahay inay isdiyaariyaan marka dowladdu ay soo shaaciso waktiga imtixaanka la gelayana ay ka qayb galaan. Intaasaa loo sheegay macallimiinta. Markii arrintii loo diray way qoonsadeen. Waxaan filayaa qaar ka mid inayna fahansanaynba arrinkaas. Marka doodo iyo mudaharaadyo iyo cabashooyin bay soo gudbiyeen. Ugu dambayn bishii Juun, waxaan filayaa inay ahayd bishii Julaay 2deedii, ayay aniga iyo agaasimaha macallimiinta Cali Cabdi ay noo yimaadeen xafiiska ayaan kula kulan wafdi 12 oo iyaga ka socda. Waxaan u sheegnay laba arrimood: waddada keliya ee macallimiin lagu qaadanaya inay tahay imtixaanka inay ka qayb galaan. Arrinka labaad, iyaga in si gaara loo qadarin doono oo imtixaanka hadday soo galaan magacoo inta la sooco dhibco gaara loogu dari doono maadaama ay soo adeegahayeen. Labada arrin baan u sheegnay. Dhammaantood kumayna qancin arrinkaas. Runtiina waxaan halkan inaan ka sheegay doonahayaa intaa aynala joogeen si ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf leh ayay noola hadleen, annaguna aan ula hadalnay markay nala joogeen bisha Julaay aan kuu sheegay bilowgeedii. Markaan kala tagnay ka bacdi, qayb ka mida nugu soo xafiiskay kusoo laabatay oo sheegay imtixaanka iyagu inay ka qayb galahayaan, dhibna ayna ku qabin. Marka waxaan u sheegnay inay noo yimaadaan maalintaas 2 casho ka bacdi oo imtixaanka ay buuxiyaan, applicationkii ama codsigii inay buuxiyaan ayaanu ugu yeernay. Way yimaadeen iyagoo 12 meelahaasa, codsigii way buuxiyeen. Kadib kooxdii guud ayaa mar kale soo laabatay oo codsaday inay la kulmaan wasiiru dowlaha. Waxay la kulmeen 15-ka bishii Julaay. Wasiiru dowluhu intii aan ku nidhi ayay u sheegtay kooxdii meesha isugu timid, waxayna ku dhiirigelisay inay imtixaanka galaan. Markay galaanna tiimka imtixaanka ka shaqeynayahay ay sooci doonaan, kadibna ay siin doonaan wanaagga ay leeyihiin iyo waxay soo qabteen qiimihiisa oo ah dhibco in la siin doono. Nasiib wanaag, markaas annagu aan isnidhi ilaa iyo 87 macallin ayaa isqoray oo in tiimkii meesha isugu yimid ahaa oo codsiyadii gudbistay. Nasiib darro waxaa noqotay markii aan sugaynay imtixaanka inay ka soo qayb galaan in macallimiintii qaar ka mid ah ay diideen imtixaanka inay galaan, iyagoo codsiga soo gudbistay. Yaa haddana waxay diideen macallimiintii qaar ka mid ihi inay imtixaankii ka qayb galaan. Intii ka qayb gashay, ama dowlad goboleed ha ka yimaadaan ama gobolka Banaadir ha ka yimaadaan, oo majority-ga ama inta badankooda ahaa, way ku guulaysteen, alxamdulilah. Haddana way adeegayaan oo dadkooda iyo dalkooda way adeegayaan. Intii diiday marka iyagu, annagu marka de awood aanu ku qasabno inay imtixaan ku galaan ma lihin. Intaas waxaan doonayaa inaan ku xidho saddex arrimood oo asaas u ah go'aanka wasaaraddu ay qaadatay 2 sano ka hor, oo sanadkii 2023-ka ay 3000 ku qaadatay nidaam imtixaana oo tartana oo hufan oo loo dhan yahay oo cidna aan loogu eexanayn. Go'aanka ay qaadatay wuxuu ku salaysnaa waxbarashada Soomaaliya inay noqoto waxbarasho taya leh, tayadana waxaa lafdhabar u ah macallin. Tiirka labaad waa in macallimiinta macallinnimada ay noqoto xirfad, profession inay noqoto Oo macallin tababaran la diyaariyey, license la siiyey, uu dalka u shaqeeyo. Waa tiirka labaad aan doonayno oo meeshaan u socono halkaa weeyaan. Arrinka saddexaad, in dadka waxbarashada asaasi, dadka asaaska waxbarashada u ah, sida macallimiinta, maamulayaasha, kormeerayaasha, mashaariicda laga soo qaado oo bajetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda lagu daro oo aan loo baahanin ajnebi inuu wax siiyo. Taa hadday tahay marka canshuurta laga soo ururiyo dadka danyarta ah iyo shaqaalaha, in aan hubinno in lagu siiyo mushahar dad leh aqoon, karti iyo xirfad, inaan u hubinno xilna saaran wey. Saddexdaas asaas u ah go'aanka wasaaraddu ay qaadatay 2 sano ka hor. Ugu dambayn,
Banaanbax looga soo horjeedo askar lagu dilay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacay isla magaaladaasi. Dad cayaraysan ayaana isku soo baxay, kuwaa oo ku qele dhaaminayay in cadaalad ay u baahan yihiin. Cabdifataax Tawakal ayaa warkan ka soo diray magaalada Afgooye.
Magaalada galbaawada lalaawo sidiitiyada goolbaawada lalaawo hal hiro koyna kalsiya hal hiro.
Ilaa meedadkaan dadka dili oo gacanta dowladda idinka soo saartana, ilaa mar dambe inan meetana duwaan noo balin ah.
Banaanbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii xalay lagu dilay degmada Afgooye afar ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada booliiska nabad sugidda. Waxaana la sheegay in afartan ruux dilkoodu ka dhacay xaafadaha laisku yidhaahdo 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye. Bulshada degmada Afgooye ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax weyn, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan dilkan loo geystay afarta ruux ee dhallinyarada oo ka tirsanaa booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ay si bareer ah u dileen dhallinyaradan, waa sida ay tilmaameen.
Ciidamada oo hadda oo soo weerareen oo degmada Afgooye soo weerareen oo guryaalkaana ninka kooyeen oo ciyaalkaana bartilmaameedsadeen, nabad sugid waaye. Ciidamada nabad sugid waaye. Xalanay ka soo baxeen, afar qafood ay dileen oo weliba haddana oo ciidamadiioo ka mid eh nabad sugid eh, laakiin iyo maba tirsadaanaba. Waxaa waaye ma tirsado waayaanba qabiilkan koo la tirsadaawba ma eba sidiitiisba qabiil oo liska dilaa waay la bartilmaameedsadaaw. Marka insha Allah afar qafood ay dileen, lama qafood ay ka dhaawaceen, todoba qafood ay wadadeen, wixii hub galadi lahayti dhanna qaadadeen, wixii galadi lahayti oo hub ay qaadadeen, raashin i raradeen. Marka walay aan suubina male, kaamirooyinkii oo meeshaas kiirina ay furadeen, raashinka daldaladeen. Qof kasta oo galadi ena walkii soo socde daamiiskii sheegaano, walkii soo socde boqortooyan ahaada jirni iyo awoogay kanas ahaada jiri iyo ani kanan ahaa iyo awoogay jeelas lahay waa korona ani doora lew koron. Dad biniaadan waas wala kalaya iska dhiin iskalaya magaalada galbaawada lalaawo sidiitiyada goolbaawada lalaawo hal iro koyna kalsiya.
Madaxweynaha oo Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aragaane dulmi iyo naxli iyo edabdari ah gafumana geeri karoon. Maanta wii ka bilaabada qaniishi qaniishi ku aliyaase, dharbaayan dharbaayan ku aliyaase. Maanta kabacdi gabadhiina noo dili gabadhana dilaane, igaarkiina noo dilan igaarana dilaane. 24 saac haddii la kasoo jawaabayo dhibaatada xasuuqan owlaadaana la karidi, sarkaalkaana la karidi, jiiraanka, cayaalka, xaafadda iyo hooyooyinka la dhammaay haddii lagasoo talibayo, nin walbo nabadoon isla, saraakiil islaya, waxaa islaya, xildhibaan islaya, wasiir islaya, nin walbo maamulka galadii matala oo galadii maamulanka jiro, arrintan haddii iska fadheetaan waxasna matala doortaan oo ilaa uun male arrintaana si degdegsiin una waxlanka soo qabanaa ilaa meedadkaan dadka dili oo gacanta dowladda idinka soo saartana, ilaa amar dambe inan meetana duwaan noo balin ah ka guur gafaan talaajaray ka jiraan. Ilaa amar dambe dhibaatada lanijeesa laga soo taliyi waayo cunugan duugaana male talaajaraas jiro kore ilaa fiina wiita.
Dhimadaasaana dhikiskii weela war ani hataa diyaar waxaana qabaa haddii ka haasan Dad waxaan aan ka tuumeeyay inta aad iin jeclaa warigeeyaan. War haddii dhiiggay oo degmadan oo ka xoroodaaso geega inaan dhina diyaarnaqaya, inaan dhina diyaarnaqaya sabiibu os xornimad hashalaasan gadaasha nabadka noolaada, isin xornimo ka noolaada, xor noqotiin, xor noqotiin. Gudoomiyadiin xor maaha, kan saldhigarooda xor maaha, waalidiintiin xor maaha.
Sanad walbaba inaad dil loo geysto aan ka aamusno horta xaq ma aha. Xataa dareeska lagu soo weeraro waa darees ciidan. Annagana waxaana ciidamada qarankaan nahay, soo maaha? In xaqiiqadan oo diyaaradda lagu soo weeraro dad oo olakac ahaan loo soo weeraro waa dhibaato.
Kastoo haataba, xaaladda magaalada Afgooye ayaa ah mid weli cakiran, iyadoona banaanbaxyadu ay sii xoogeysteen. Cabdilfataax Cali Cumar, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, Iiraan oo markaan tijaabinaysa xalka diblomaasiyadeed ayaa xiriir la sameynaysa Mareykanka. Haddaba tallaabadaas ma lagu joojin karaa weerarada Israa'iil ee la damacsan tahay gudaha Iiraan? Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Saalax Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Qolka xaaladaha degdega ee caasimadda Suudaan ee Khartoum ayaa ku dhawaaqay in 23 qof ay ku dhinteen, in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada Suudaan ay duqeeyeen suuq ku dheggan mid ka mid ah xeryaha fallaagada mucaaradka ee la magac baxay Ciidamada Taageerada Degdega ah. War qoraal ay ku daabaceen qolka gargaarka degdega ayayna ku sheegeen inay xaqiijiyeen dhimashada 23 qof iyo dhaawaca in ka badan 40 kale. Magaalada Khartoumna waxaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay iska horimaadyo rabshado wata u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega, waxaana barbar socday howlgallo ciidan oo ciidamada Suudaan ku qaadeen fariisimaha fallaagada taageerada degdega ee bartamaha Khartoum. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa maanta Axadda sheegay in weerarkii gantaalada Iiraan ay ku qaaday Israa'iil bilowgii bishan uu geystay khasaaro xoogan oo lagu qiyaaso ku dhowaad ilaa 53 milyan oo dollar. Wargeyska wuxuu intaasi ku daray: waxaa caddaatay in khasaare hantiyadeed ee ka dhashay weerarkii 1dii Oktoobar uu ahaa mid weyn. Waxa uuna soo xigtay in dhibaatada hantiyadeed ee rayidka u dhexeyso 150 ilaa 200 oo milyan oo lacagta Israa'iil ah, una dhiganta 40 milyan ilaa 53 milyan. Waana khasaarihii ugu weynaa ee Israa'iil soo gaara tan iyo bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar. Khasaaraha ka dhashay gantaal ku dhacay meel u dhow dhismaha Season ee xeebta waqooyi ee Tel Aviv oo keliya ayaa lagu qiyaasaa ilaa 13 milyan dhibic 5, sida uu sheegay wargeyska. Burbur ba'an oo soo gaaray maqaayadaha iyo dukaamada oo ay ku jirto maqaayadda Turkish oo gebi ahaanba burburtay, sida uu sheegay Yedioth Ahronoth. Yedioth Ahronoth ayaana kasoo xigtay ilo rasmi oo la magacaabin in gantaalada ay si toos ugu dhaceen dhismo ka kooban ilaa 250 guri. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo degdeg ah oo ay la galayso dalalka Bariga Dhexe si loo qiyaaso baaxadda jawaabta Israa'iil. Ilwareedo ayaana sheegaya in walaaca Iiraan uu ka dhashay hubinti la'aanta ku aadan in Mareykanku awood u leeyahay inuu ku qanciyo Israa'iil inaysan weerarin xarumaha nucleer-ka Iiraan iyo xarumaha shidaalka. Dhanka kale, ilo Iiraan oo xog ogaal u ah dooda diblomaasiyadeed ayaa Sabtidii sheegay in Iiraan ay ku wargelisay Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo cusub oo Israa'iil kusoo qaado. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Israa'iil ayaana sheegay in golaha ammaanka Israa'iil uusan weli go'aan ka gaarin sidii loo wajihi lahaa jawaabta laga bixinayo weerarkii gantaalada balastiga ee Iiraan.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunidana waa nagintaa. Anigoo Saleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Kaamirada iyo farsamadana waa Maxamed Aadan Aamusow. Nabadgelyo.